Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa booqday deegaanadii u dambeeyey ee lagu xoreeyey kooxaha nabadiidka ee khawaarijta. Madaxweyne ku-xigeenka oo ay wafdigiisa ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada iyo saraakiil ciidan ayaa goob fagaare oo ku taala deegaanka Buulo Xaaji kula hadlay dadweynaha deegaanka. Waxaa madaxweyne ku-xigeenku uu uga mahadceliyey dadka deegaanka siday u soo dhoweeyeen ciidamada geesiyada ah, islamarkaana ay diyaarka ugu yihiin in ay ku noolaadaan nolol bilaa cabsi ah kadib markii deegaankan laga saaray khawaarijta muddada dheer guumaysiga ku haysay dadka deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland ayaa ballan qaaday in hay-adaha kala duwan ee dowladda ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgali doonaan sidii loo hirgelin lahaa goobo loogu adeega dadka deegaanka, gaar ahaana caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa ugu baaqay shacabka ku nool goobaha weli ciidamadu ay ku wajahan yihiin in ay u diyaargaroobaan soo dhoweynta wiilashooda nafta u huraya sidii nabad iyo cabsi la'aan ay ugu noolaan lahaayeen.
Dadka reer Buulaxaaji waan salaameynaa. Waxaanu ugu hambalyaynaynaa nabadda ay haystaan iyo sida soo dhoweynta fiican ee deegaanka dadka uu soo dhoweeyeen. Wafdi baan ahayn ka socda dowladda Jubbaland oo idinkiiba aad ka tirsan tihiin. Waxaan idiin wadnaa wixii suurtagal ah oo qorshe ah oo aan soo qorshaynay oo aan maantana ku ekeen oo joogto ah. Waxaan salaan iyo boogaad idin kaga wadnaa madaxweynaha dowladda Jubbaland oo aan wakiil ka ahay, Mudane Axmed Maxamed Islaan, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, golaha shacabka iyo dadweynaha reer Kismaayo, magaala madaxda ku meelgaarka ee Jubbaland. Meeshaani waa meel muhiim ah. Idinkaa la rabaa inaad muhiimaddeeda xafiditaan. Ciidanka u hambalyaynaynaa guusha ay ka soo hoyeen cadowga. Shaki haddaa ka qabteen ciidanka Jubbaland waa noqon doonaa, ma noqoneen. Waa degaynaa meeshaan, dowladdana waa degaysaa, annagana waa soo degaynaa, madaxweynahana waa imaanayaa. Waxaan soo xoojinaynaa ciidanka. Hadda waxaan idiin wadnaa raashin noocyo kala duwan ah. Isbitaalkii waa samaynaynaa, saldhiggii waa dhisaynaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenkii gargaarka, wasiir ku-xigeenkii amniga, guddoomiyaha degmada Kismaayo, duqa magaalada, inta way la socdaan. Waxaan u soconnaa sidii saldhig bini'aadanimada ku salaysan oo waxaa wixii nolosha bini'aadmiga looga maarmayn Buulaxaaji looga samayn lahaa, waana laga samaynaya, ku bishaaraysta. Waxaan rabnaa midnimadiina adkaysaan, dowladnimadiina adkaysaan, isku tashiga aad badaysaan, saraakiisha aad la shaqaysaan, ciidanka aad soo dhoweysaan, ciidanka aad la shaqaysaan. Annaguna waa idinla joognaa. Waa soconayaa ciidanka ilaa xuduudda. Marka waxaan idinka codsanaynaa, ciidankii waa soconayaa, meel walba waa tegayaa. Waxaan idinku hambalyaynaynaa wanaagga iyo sharafta. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, deegaanka Buulaxaaji.